Korontada maanta Soomaaliya waxaa ugu jaban magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho korontadeeda waxaa la siiyaa, injineeradii korontada waa ay fiirinayaan, waxaa la siiyaa 41 senti baa celcelis la siiyaa. 41 senti celceliska ah kuu iman mayso warshad rabta inay qaadato dhowr megawatt inay ku shaqaysaa, kuma imanayso. Waayo de waxay sameynaysaba korontaad waxaad u qaadanaysaa bahalki. Marka waxaa loo baahan yahay qiimaha si aanu la tartanno wadamada dariska ah, magaalada Muqdisho si ay ula tartanto Addis Ababa iyo Nairobi, in markay ugu yaraato 20 cents la keeno, markay ugu yaraato dhulka u dhacdo. Waddadaa waa haynaa. Investmentigaas markuu dhammaado, shirkadaha waxaan marka hadda aan lacagta la hayo oo projectyada la sameynayo shirkadaha saaxiibaan nahay, laakiin marka qiimeynta iyo tariffska la yimaado shirkadaha waa isdilaynaa. Waxaana rabnaa shacabka Soomaaliyeed baa xoolahan iska leh in la dhigo dhulka si hooyada Soomaaliyeed ee laambadda keliya isticmaasha ee 20-ka doolar laga qaadaa ay labaatankeeda doolar ugu awoodo inay laambad iyo tallaagad iyo wax kale oo ilmaheeda u fiican ay u isticmaasho. Waxaan hadda mashaariic la wadnaa shirkadaha sida privateka loo leeyahay, mashaariic ka badan 200 milyan oo dollar oo qaarkood ay dhaqan galeen oo socdaan, qaarna ay dhaqan geli doonaan labada sannadood soo socota waa dhammaanaysaa.